Waaya, duurnimo wanaagsan, soo dhowaada. Waxaa idiin dul istaagayaa Isaaq iyo Khawaarij meelaha ay iska soo galaan iyo waxyaabaha ka dhexeeya. In muddo ana fikirkaas ummadda Soomaaliyeed aan uga digayey oo ku celcelinayay. Waxaa kaloo dul istaagaya oo barnaamijkayga qayb ka ah 14-ka bisha maxaa ka dhici doona Soomaaliya? Ma maalin farxad leba, ma maalin murugoleba? Arrintaasna si qoto dheer baa idinkugu faahfaahin doonaa. Waa qac baa yeeri doonta, qac waxaan la odhan baa yeeri doonta. Qacdaa cidda ka yeerisana si qoto dheer baa idinkugu dul istaagaya. Waxaan ku horeynayaa meeshii Garowe ahayd. Saaka saldhiggii ku yaalay bartamaha magaalada waxaa la wareegay ciidan gadoodsan. Shalay haddaa ogeedeen Boosaaso inay la wareegeen ciidamo gadoodsan oo ka gadoodsan bilaamishaar, saaka saldhiggii Garowe iyo weynaa bay la wareegeen. Taliyihii qaybta ma soo geli karo. Ciidankaas waa boolis ka cabanaya inaysan hal sano aysan mishaar qaadan. Waa ciidan lacagtooda iyo xuquuqdooda doorasho lagu gaday weeye. Waa ciidan shalay been.